Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta, barnaamijkan oo intiisa badan aan ku eegi doono dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan, ayaa waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalalka Khaliijka ah ee ay Iiraan weerartay. Waa sidee xaalka?
Dagaal marka uu dhaco wax walbaad fiirtaa. Marka dadku panic bay noqdeen, way cabsadeen, laakiin runtii dowladda ayaa maaragtay warbixinaha markasta la wadaagaysay, text message usoo diraysay data dowladda.
Haddaba suuragal ma tahay inuu dagaalkan istaago?
Wadamada Khaliijka oo dhan way gaareen, dhibaatadu way gaartay, mid dhaqaale iyo mid naf intaba. Marka waa la daalay, dhinac kasta wuu daalan yahay. Hadda nafis inay helaan ayay u baahan yihiin, in xabadda la joojiyay u baahan yihiin.
Iiraan ma weerari kartaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Turkiga? Haddii ay weerarto se maxaa dhici kara? Waxaa kaloo aad maqli doontaan aawe doorkii saaxiibada Iiraan ee Ruushka iyo Shiinaha. Puntlandna waxay sheegtay in wixii ka soo baxa doodaha dib u eegista wax kabeddelka dastuurka aanay iyaga qusayn. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowthar. Israel ayaa sii wada weerarada cirka ee ku qaadayso caasimadda Lubnaan ee Beyruud iyo sidoo kale bartilmaameedyo ku yaala dalka Iiraan. Ciidanka Israel ayaa sheegay in duqeymo cirka ay ku hayaan kooxda hubaysan ee Xisbullah oo ay Iiraan taageerto, taasi oo dhaawac kale u geysan karta heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka dhexdhexaadiyaha ka ahaa ee dalka Lubnaan. Boqolaal dadka deegaanka ayaa ka cararay Beyruud, waxaana Israa'il ay digniin u dirtay kumanaan qof oo ku nool ugu yaraan 30 tuulo inay ka baxaan guryahooda agagaarka xadka. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Lubnaan ay dib uga soo laabteen goobihii ay u joogeen koonfurta dalkaasi. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada ay burburiyeen xarumaha amar bixinta iyo xakamaynta ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale awoodda difaaca cirka iyo goobaha laga tuuro gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan. Duulimaadyada Bariga Dhexe ayaa waxaa si aada u saameeya dagaalka ka dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo weliba Iiraan. Si kastaba haatee, qaar ka mid a adeegyada shirkadda Emirates ayaa ka bilaabmay Dubay. Duulimaadyada ayaa horay uga ambabaxay UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Switzerland, inkastoo duulimaadyo badan la hakiyey. Emirates waxa ay rakaabka u sheegtay inaysan tegin garoommada inta ay ka soo wargelinayso shirkadda. Sidoo kale, shirkadda kale ee lagu magacaabo Itixaad ayaa sheegtay in adeegyada jadwalka ay hakad ku jiraan ilaa berito. Duulimaadyada ayaa ka baxay Qatar ayaa sidoo kale duulimaadyada ka baxa Qatar ayaa sidoo kale hakad ku jira sababo la xiriira dagaalka Iiraan. Waxaa jira laba shirkadood oo Hindiya ay leedahay oo lagu kala magacaabo IndiGo iyo weliba Air India oo iyagu sheegay inay dib u bilaabeen adeegyada xadidan ee ganacsiga oo u socda Sacuudi Carabiya iyo dalka Cumaan. Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa sare u kacay iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay cirkaas ka soo shareertay. Qiimaha fuutada shidaalka ayaa gaartay $85 markii ugu horreysay tan iyo bishii Julaay 2024-kii, halka qiimaha gaaska ee Yurub uu ku dhowaad labalaabmay tan iyo Jimcihii. Iiraan waxa ay xanibaad ku soo rogtay marinbiyoodka Hormuz oo u dhexeeya gacanka Cumaan iyo badweynta Hindiya. Gacankan waxaa mara ku dhowaad shan meelood meel shidaalka iyo gaaska adduunka. Waxaa lasoo sheegayaa in dhowr markab oo marayay marinkaasi ay la kulmeen weeraro. Waxaa sidoo kale jira weeraro lagu qaaday kaabayaasha shidaalka iyo gaaska ee dalalka dariska la Iiraan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka. Dad badan oo borordiiq u samaynaya ayaa isugu soo baxay koonfurta Iiraan si ay uga qayb qaataan aaska carruur lagu dilay weerar lagu qaaday iskuul. Warbaahinta rasmiga Iiraan ayaa sheegtay in in ka badan 165 gabdhood iyo shaqaale ay ku dhinteen weerar ka dhacay Mimbe maalintii ugu horreysay ee weerarka cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka aysan si ula kac u beegsan iskuul. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Iiraan ayaa sheegtay in ilaa iyo 787 qof lagu dilay dalka tan iyo markii ay weerarka cirka ay bilaabeen Maraykanka iyo Israa'iil Sabtidii. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda sheegaya in ay duqeeyeen xafiiska madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale golaha sare ee amniga qaranka Iiraan.
Wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay weerar ku qaadeen xarun koronto, taasi oo keentay in magaalada Alcubayda oo dhan ay korontada ka go'do oo ay mugdi noqoto. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen, ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka AP in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano weerarka ay qaadeen uu ka dhashay dab goobta korontada laga dhaliyo. Sagaal qof ayaa lagu dilay, ugu yaraan 10 kalena waa lagu dhaawacay weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhowr qaybood oo ka tirsan dalka Suudaan ka dhacay. Ciidanka Suudaan ayaa ku eedeeya RSF in ay bartilmaameysanayaan aagga dadka ay degan yihiin iyo kaabayaasha rayidka ee magaalada Alubayda oo ah magaalada ugu weyn gobolka North Kurdufaan. Warka dunidan waa naga intaan dib idinku celiyo Kowtar iyo idaacadda inteeda kale.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah ayaa galay maalintii afaraad, waxaana lagu soo waramayaa in ay sii kordheen qiimaha shidaalka ee dunida, iyadoo Iiraan ay xanibtay marinka muhiimka ah ee Hormuus oo ay maraan 20% maraakiibta qaada shidaalka. Stuudiyaha waxa ay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkan si dhow ula socday. Xasan, oo maxaa u dambeeyey?
Kowsaray, waad mahadsan tahay. Weli xaaladdu waa ay cakiran tahay. Waxaa sii socda duqeymaha iyo isdhaafsiga gantaalada ayaa sii socda iyo weerarada ka dhacaya ama isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxay sii wadaan, sida iyaguba ay sheegeen, beegsiga iyo weerarada xarumaha kala duwan ee dalka Iiraan oo dabcan meelo kala duwan ah ama magaalooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay ama ugu weyn tahay magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaa sidoo kale Iiraan ay sii wadaa iyadana dhankeeda weeraradii ay ku qaadaysay meelaha kala duwan, gaar ahaan dalalka Khaliijka, Israa'iil iyo dabcan deegaano kala duwan, taas oo u muuqata in khasaare xoogganna ay geysanayso marka loo eego dhanka hantida iyo sidoo kale meelaha qaar oo dhimasha ay ka dhacday. Saaka Tehraan mar kale ayaa ciidamada militariga Iiraan, Israa'iil, sida ay sheegeen, waxay dib uga bilaabeen weeraro iyo duqaymo iyagoo beegsaday meelo kala duwan. Waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada ama hoyga madaxweynaha halka uu degan yahay ayaa la beegsaday sida la sheegayo, laakiin ilaa iyo hadda cidda ku dhimatay iyo khasaaraha lama shaacinin. Waxaa sidoo kale aad ciriiri usii noqonaya nolosha dadka Iiraaniyiinta ah. Marka dagaalku wuu sii baahayaa dhinaca iyo Lubnaanna wuu sii aadayaa, dabcan waana u imaan doonaa. Maraykanku marka waxa uu ka digayaa weeraradan Iiraan ay qaadayso, gaar ahaanna ay ku qaadayso dalalka Khaliijka si gaar ah. Maraykanku hadda waxauu Iiraan uga digay weerarada ay ku qaadayso magaalooyinka saliidda leh ee dalka Sacuudiga, iyadoo la xiray meelaha qaar safaaradihii Maraykanku uu ku lahaa dalalkaasi, taasoo keentay saameynta ama muuqanaysa in weerarada Iiraan ay ku qaadayso dalalkaasi ay saameyn yeesheen. Iiraan waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta dalalkaasi ay la hadashay oo la xiriirtay, ayna u sheegtay weeraradan inaysan ahayn kuwa iyaga ujeeddadu ay tahay, laakiin ay tahay saldhigyada Maraykanka iyo meelaha dadka Maraykanka ay joogaan, taasoo ay sheegeen inay uga gudanayaan Israa'iil iyo Maraykanka weerarkii ay ku qaadeen.
Xasano, waxaa jira in dadka reer Iiraan ay cabsi dareemayaan, bal taana ka waran.
Waa tahay, waa ay dareemayaan, laakiin waxaa ka horeeya waxaa hadlay horta ciidamada IDF ta la yidhaahdo ama militariga Israa'iil. Waxay ka hadleen meelaha si gaara ay u beegsanayaan oo ay doonayaan in iyaga oo kaashanaya, oo dabcan sida uu sheegayo mid ka mid a ciidamadaasi oo BBC da la hadlay, iyagoo kaashanaya kuwa Maraykanka. Waxa uu sheegay in meelo gooniya ay xoogga saarayaan si ay u adkeeyaan amniga, islamarkaana ay u sii wadaan duqaynta iyo beegsiga waxa uu ku tilmaamay taliska Iiraan. Haddaba ninkaasi oo militariga u hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Our forces, along with the U.S. Armed Forces, continue degrading the Iranian regime's military capabilities.
Ciidamadeenna oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Maraykanka waxay sii wadaan wiiqidda awoodaha militari ee nidaamka Iiraan. Waxaan diiradda saarnay beegsiga qalabka gantaallada riddada dheer ee baalistiga, xarumaha taliska iyo meelaha laga kontaroolo, baqaaro dhulka hoostiisa ku yaal Iyo dabcan shakhsiyaadka hoggaanka muhiimka ah ee nidaamka Iiraan. Habeenkii xalay ciidamadeenna waxaa la geeyey goobo ku yaalla koonfurta Lubnaan oo ku dhow xadka, taasoo qayb ka ah xoojinta habka difaaca.
Near the border area as part of an enhanced forward defense posture.
Kowsarey, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah militariga IDF ee Israa'iil oo ka hadlayey dagaalka iyo meelaha ay doonayaan inay beegsadaan. Su-aashaadii hore haddaan usoo laabto oo la xiriirtay Iiraan, dadka cabsida ay dareemayaan, dadku waxaa laleeyahay qaarkood way ku faraxsan yihiin sida iyagu ay qabaan oo ay sheegayaan, qaarkoodna arrintan ayay ka walwalsan yihiin oo dagaalku ma sii socon doonaa, ma istaagi doonaa ayay isweydiinayaan. Arrintaas cabsi ku abuurtay. Taasi marka waxay keentay in dadkii cuntooyinkii xataa ay qaali noqdaan oo waxyaabihii qaarkood gabaabsi ay noqdaan, dadkii ay bilaabaan inay keydsadaan cuntooyinkii. Haddaba weriye ka tirsan BBC da qaybta Bershiyaanka, gabar ka tirsan BBC da ayaa waxa ay la hadashay qaar ka mid ah dadkaasi Iiraaniyiinta oo ku sugan caasimadda Iiraan ee Tehraan, waxaana ay tiri:
Tehran has been calmer than yesterday. I've heard that children are really afraid of what's going on.
Tehraan maanta way ka degan tahay sidii shalay. Waxaan maqlay in carruurtu aad uga cabsanayaan waxa socda, laakiin dadka qaar, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda nidaamka oo aan la hadlay, way ku faraxsan yihiin waxa socda. Sidoo kale waxaan ka maqlay Tehraan in qiimaha qaar ka mid ah adeegyada daruuriga ah uu kordhay. Qaar ka mid ah dadka waxay bilaabeen inay kaydsadaan adeegyada muhiimka ah, maadaama aysan garanayn inta uu dagaalku socon doono.
And people are, some of them are stocking up because they don't know how long the war is going to continue.
Xasano, waxaa jira sidoo kale in dadka reer Iiraan qaarkood ay ka qaxayaan dalka. Xaggee aadayaan dadkaas? Ilaa hadda mala ogyahay?
Kowsarey, ilaa iyo hadda dadkaasi dabcan dalal kala duwan ayay aadayaan, laakiin dowladda Bakistan waxa ay shaacisay in dad gaaraya 300 oo qof oo Iiraaniyiin ah oo kasoo cararay colaadan ka bilaabatay Bariga Dhexe, si gaara Iiraan iyo labada Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ay ka wadaan halkaasi. Dadkaasi xuduudda ayay ka gudbeen, waxa ay gaareen Bakistan, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Dowladda Bakistan ayaana sheegtay in dadkaasi ay soo gaareen. Sidoo kale waxaan ognahay Turkigu inuu xuduud la leeyahay dalka Iiraan, iyadana halkaasi waxaa la sheegayaa dad kale oo Iiraaniyiin ah inay u qaxeen oo u baxsanayaan. Marka dagaalka waa laga qaxayaa, dadkuna waa hubinti la-aan waxa ay dareemayaan oo ah colaadani inta ay socon doonto iyo muddada ay qaadan doonto ayay isweydiinayaan. Kowsar, sidoo kale dad badan oo barordiiqaya ayaa waxay isugu soo baxeen koonfurta Iiraan si ay uga qayb qaataan aaska caruurtii lagu dilay weerar lagu qaaday iskuul halkaa ku yaala. Warbaahinta rasmiga Iiraan ayaa sheegtay in ka badan 165 gabdhood iyo shaqaale ay ku dhinteen weerarkaasi oo lagu qaaday Minaab maalintii ugu horreysay ee weerarada cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankana, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku aysan si ula kac ah dadkaasi u beegsan. Arrintaasna wuxuu sheegay in baaritaan lagu samayn doono. Kowsar, dhanka kale waxaa dadka tiradoodu ay gaartay dhimashada waxay ku dhowdahay 800 ayay kasii badanaysaa ilaa iyo hadda inta la shaaciyey, iyadoo weli weeraradii dabcan socdaan, isbitaalada meelaha qaar ay buux dhaafeen. Marka xaaladdu waa ay cakirin tahay. Waxaana ognahay in tanii markii ay bilowdeen weeraradani ay duqeymaha iyo gantaaladu aanay kala joogsi lahayn.
Xasan, oo intaadan ka bixin dhanka Lubnaan, xiisad ayaa ka jirta. Maxaa war ah oo aan ka haynaa?
Dhanka Lubnaan xiisadaasi waa ay taagan tahay. Waxaan ognahay in Xisbullah dowladda Lubnaan ay tiri waa ka mamnuuc deegaanadaasi. Xisbullah waa urur la leh xiriir wanaagsan dowladda Iiraan oo dabcan muddo ay wada shaqaynayeen oo ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ay ku leedahay markii ay timaado saaxiibada. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa sidoo kale looga digay inay halkaa isaga baxaan oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan shalay inay uga baxaan.
Ciidamada Israa'iil dhaqdhaqaaq ayay ka bilaabeen xadka, iyadoo iyaga laftooda u digay dadka rayidka oo ay sheegeen inay ka baxaan xaafadaha iyo meelaha ay rabaan inay beegsadaan ayay u sheegeen. Marka xiisaduna halkaa aad ayay sare ugu sii kacaysaa. Dhinac walbana markaad eegto, waxaad moodaa dagaalku inuu aad u sii baahayo, xiisadu ay sii baahayso. Ilaahay haddana aanay muuqanin tallaabooyin la qaadayo oo lagu istaajinayo ama calaamado muujinaya in dagaalkani uu qaboobayo ama uu istaagayo.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Bariga Dhexe. Markana weli waxaa socda argoosiga Iiraan, iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha iyo burburka. Iiraan iyo xoogaga maleeshiyada taabacsan Tehraan ayaa ilaa hadda bartilmaameedsaday saldhigyada militari iyo kaabayaasha rayidka ah ee Kuweyt, Sacuudiga, Cumaan, Baxrayn, Qatar, Urdun, Imaaraadka iyo Ciraaq, kuwaas oo martigeliyey saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale mid ka mid ah saldhigyada Ingiriiska ee Qubrus. Dagaal lagu bartilmaameedsaday goobo badan oo ka yimid deriskeeda xuduudka la leh ilaa Jasiiradda Carabta ayaa Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada naadirka ah ee aan laga maqlin seeriga digniinta bixiya. Waryaha iyaga Faarax Lamaane ayaan goor sii horreysay weydiiyey suurtagalnimada ah in ay Iiraan weerarto saldhigyada Turkiga, saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Turkiga, iyo haddii ay weerarto waxa dhici kara.
Kowsar, ay khubaro la hadashay laanta ee afka Turkiga ee BBC da ayaa waxa ay sheegeen inkastoo ay martigelinayaan Turkigu ciidamada Maraykanka, haddana in uusan iminka bartilmaameed u ahayn ama aan loo malayn karin. Sababta ugu weynna waxay tahay waxa uu ka mid yahay xulafada NATO. Khubarada sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Ankara iyo Tehraan uu yaraynayo suuragalnimada ah in ay markaasi Tehraan aargoosi kula dhaqaaqdo Turkiga. Turkigana hadalladiisii ugu dambeeyey waxa uu ku dhaleeceeyey weerarada Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale aargoosiga Iiraan labadaba. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan 28-kii Febraayo waxa uu sheegay in Ankara ay dardar gelin doonto dadaalkeeda diblomaasiyadeed, waxaana uu yidhi: "Haddii ay garashada iyo caqligu shaqayn waayaan, haddii aan meelna laga siinin diblomaasiyadda, gobolkeennu waxa uu halis u yahay in lagu jiido goob dab uu ka baxayo."
Marka Faarax, haddii Iiraan ay weerarto Turkiga, maxaa dhici kara?
Kowsarey, Sinan Ulgen oo ah madaxa xarunta daraasaadka dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EDAM, oo ah xarun ku taalla Turkiga, waxa uu sheegay in waxa Turkiga ka soocaya waddamada kale ee Iiraan ay bartilmaameedsato ee gobolka ay tahay, sidii aan hore u sheegay, xubinnimada NATO. Marka loo eego mabda ahaana mabda'a asaasiga ah ee NATO, haddii weerar lagu qaado hal waddan oo xubinka ah, waxaa loo tixgeliyaa weerar in lagu qaaday dhammaan xubnaha, waxaana la howlgeliyaa habka difaaca ee wadajirka ah. Sida laga soo xigtay Ulgen, Iiraan waxa ay ka labalabaynaysaa in ay ballaariso aagga colaadda iyadoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada Maraykanka ee Turkiga. Iiraan ma rabto, ayuu yidhi, inay furto wajhad dheeraad ah oo ku taalla aaggeeda juqraafi ahaan u dhow iyada, iyadoo weeraraysa Turkiga. Umana malaynayo, buu yidhi, inay rabto inay ka caraysiiso waddan sida Turkiga oo kale ah oo leh awood ciidan oo leh awood sare oo uu isaga caabin karo. Sidaa daraaddeedna waxaan qabaa, buu yidhi, in suuragalnimada weerar toosa oo Iiraan ay ku qaado Turkiga ay aad u hoosayso. Dhinaca kalena, cilmi baare kale oo la yidhaahdo Oral Toga oo isna ka tirsan xarunta la yidhaahdo xarunta cilmi baarista ee Iram ayaa waxaa sidoo kale uu aaminsan yahay inaysan u badnayn in Tehraan ay ku darto bartilmaameedyada Turkiga weeraradeeda argoosiga ah. Isagoo la hadlayay BBC da, waxa uu arrinkan ku sameeyey qiimayn uu ku leeyahay: haddii aysan koox ka tirsan Iiraan si iskeeda u qaadan hindisahaas, taasoo aan u arko inaysan dhici doonin, buu yidhi, uma malaynayo in Iiraan ay hadda weerar ku qaadi doonto dal NATO ka tirsan oo arrimaha ay sii murjin doonto. Umana malaynayo, ayuu yidhi, in Iiraan ay beddeli doonto khadka iminka u jeexan ee ah xiriir wanaagsan in ay Turkiga la yeelato oo ay isku furi doonto, buu yidhi, wajhad kale.
Turkiga waxaa ku yaala saldhigyo uu Maraykanka isticmaalo. Ma laga soo weerari karaa Iiraan dhankaasi?
Turkigu waxa ay sheegeen, Kowsarey, in hawada iyo saldhigyada dalkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka aan loo adeegsanin loona adeegsan doonin weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Hadal ay soo saareen 28-kii Febraayo xarunta la yidhaahdo Disinformation Combat Center ama DMM ee xiriirka la leh agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in Turkiga.
Uusan oggolayn hawadiisa iyo waxyaabaha la xidhiidha in loo isticmaalo ujeeddooyin howlgal, colaad kasta ama dagaal kasta oo aanay dhinac ka ahayn, baa la yidhi. Waa sida hay-addaas ay sheegtay. Qoraal kale oo bishan Maarso 2deedii ay hay-addaas soo saartay, DMM la yidhaahdo, waxa ay beenisay eedeymaha ah in saldhigga ciidanka cirka ee Incirlik la weeraray, ayadoo sheegtay oo tiri: "Ma jiro saldhigyo ciidan oo uu waddan ku leeyahay Turkiga. Hawada iyo dhulka iyo badda intaba xarumaha ciidamada ee Jamhuuriyadda Turkiga gebi ahaantoodba waxay hoos yimaadaan madax bannaanida waddanka iyo kontaroolka waddanka." Marka sanadkii 54-kii ayaa waxaa heshiis kala saxiixday shaqaalaha.